Waa kaasa Cabdikariin Soomaaliyey, maqaayada maqaayad caana waaye, Alhuda Restaurant la yihahdaa. Aabe, maxaa ku qanacsan tahay? Walaashaana waa tanaa, Nuurtaa la yihahdaa. Waa ku qanacsantaa sooma inaan kugu wareejiyo? Waxaas qarin waa ku.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelka.
Maxaa ku qanacsan tahay? Walaashaana waa tanaa, Nuurtaa la yihahdaa. Waa ku qanacsantaa sooma inaan kugu wareejiyo? Waxaas qarin waa kugu wareejiyaa. Xoolo maa kaa wataa? Lacagtaadu Daahir Calisoo ku soo siiyey ma kuu aruuriyey? Gacanta ma kaa saaray? Soomaaliya waa ujeediin, anigana waa ikaasaa. Aabe waa kana, waa wareejiyey si gobonimo leh. Gacantaada keen hooy. Walaashiis waa tanaa. Walaalkaa waddada yaal yaan arkin. Isoo fiiriya, xishoon caadi waa wejigaa orir waa duur. Walaalkaa waddada yaal yaan arkin. Thank you. What?
Wiilka sharciyada uu yaqaana, booliiskiisu la hadlaya, waxba ma soo gaadhayaan insha Allah.
Luuqad international kumuu hadlayn. Maamadii sii jeedu kaamarada ku qabtay, caddayn ma isagaan wiilkan hadeer muu reebin caddayn weyn.
Wallaahi wiilkan daacad waaye, war waa iska daacad.
Waa wiil Maskiina wey wiilkaas.
Ma hadli karnaa?
Waa iska daacad.
Habboon.
Haa.
Walaalo, wax qabadka aamus bal walaalo.
Marka wiilka
In badan wax yar ma ahan, maanta dhan hadlaysay, nooga bax.
war wax yaqaan ku horta wiilka
Balse gabadhaan ha hadashee, bal walaalo ku soco.
Horta hore wiilkan haddeer meesha soo saaran, wiilka magacuu leeyahay, magaciisa ugu wac. Wiilka Hawiyena ma ahan. Ma taqaannaa qolo la sheegayo Hawiye la siman waaya, ani maqlaayay, Abgaalna ma ahan, number one. Ta labaad, odayga wiilka wuu caawiyey, lama diidano. Soomaalidan ayagana hunguriya horta fucud ka reebay. Wallaahi runta markaa isku sheegno, ma fahantay? Ninka waa laga yaabaa Habboone abaay inuu hunguri galay oo is dhahay odaygan yani wax ka faa'iid, laakiin runta waxay tahay ama wax ka faa'iid ama yuu ka faa'iidine.
Weli wiilkii caaye waa saxaga sameeyey. Maya, wiilkii caaye, laakiin wallahi wiilkii caaye, laakiin maxaa ku caaye?
Qofkan iga qabo bal.
In adeer sug, Qaali hadal, abaaye hadal.
Daaw ninkani siba ma aha, si aynu garanayna maba aha ninku
Ku soco Qaali, ku soco, haye.
Wiilka abaayo, runtu waxay tahay odayga wuu caawiyey. Odaygaas maanta hadduusan asaga ahaan lahaynna meel yacni meeshii rafaadkii iyo xanuunkii buu dhex joogi lahaa, soo ma ahan?
Aada weyn.
Sharaftu waxay ku jirtay dadkii ninkan arrintiisa ku jiray wiilkaas inay dad u diraan, loo tago, lala fariisto, la yidhaahdo odagaan reerkiisiyaan nahay, annagaa wadanayna, niyahow video caddayn haddaa rabtid duubo, haddaa rabtid booliiskaan u wada tegaynaa, waxbaan kala qoranaynaa inaan kaala wareegnay, odaygaana halkaas aan la marno. Ma fahantay?
Haye.
Naa walaal, Fatin baa muudka ka baxsan, codka igu soo noqonaya.
WhatsAppka tagoo kasoo laabo.
Maya, gabadha Fatin baa muudka ka baxsan marka.
Ah.
Laakiin abaayo, ceeb bay sameeyaan dadkan social media iyo waxaa la wada raadinaa viewsaa la wada raadinaa, qolaa lasoo furtay, wiilkiyaa la belimiyey, waa lagu soo booday. Xataa markii loo yimid si fiican loolama hadlina, afkaa laga soo galay. Ma fahantay?
Haye.
Marka horta wallaahi wiilkaas horta waa laga qaldamay. Yacni qofka bini aadanka hadduu qof caawiyo oo wax Ilaahay dartiis uu u sameeyana, inuu ka shalaayo in lagu gaarsiiyo ma ahan. Maanta wiilkaas wuu isciilciilay, dad ka badana u yimid, waa lagu dilaa, qabiilow saanow, bahal yahow saan ah. Nimankii qolka loo soo wada saaray TikTok ka caytami jiray oo caynaya wiilkii. Yacni wax badan oo ceeb ahaa meeshaas ka dhacay maanta. Wallaahi dadka wejiga iska wada fiiqeen, ma fahantay? Odaygaasna wax uusan
Maxay kacaynayaan? Xagee ku ogaayeen?
Faatima aamus abaayo. Wax yacni odaygaasna waxaa la geliyey qiilqiil uusan u baahneen. Qof xanuunsan oo iska dhibaataysan oo intaas soo rafaadayo waay, meeshii uu nasasho iyo nolol geli lahaa, asagiina qiilqiila geliyeen. Gabadhan hadda lagu wareejiyaa iisoo hartay. Gabadhan waxaa la yidhi waa gabadhii ayaama ka hor intuu gurigeeda tegay booliska ugu wacday. Ma maqashay?
Haa.
Waa walaashiis miyaa?
Waa walaashiisii booliiska ugu wacday gurigeeda intuu tegay asagoo naf ka doonaya, ayada booliis ugu wacday walaalkeed oo banaanka soo dhigtay weeye.
Allah.
Naag naf u haysa ma ahan. Ani hadda waxaa ka fikiraya marka waxay tahay, waxba yaa la dhihin ninka reer hebel iyo ninka reer hebel. Annaga dhan Soomaaliyaan nahay, waa in is wada ognahay. Naagtii wiilkan odayga Naagtii odayga u dhaaranaysay, naagtii Hodan la lahaa ee habaarka qabtay, odayga u dhaaranaysay lahayd dad baa usoo dirayaayo waa la jijibinayaa.
Walaal, qabiil waxba ma sheegin.
Hadda hadday jijibinayso iyo waxay ku samaynayso iyo ayadii carruurteeda odaygaan waxay ka samaynayaan, yaa mas-uul ka noqonaya? Ani odaygaana ka fikiro.
Wan baa la wacayaa. May, waa booliiska halala xiriiro.
Wallaahi odayga hadda yani I feel sad for odayga.
Walaale, odayga ka fikire, laakiin odayga haddii wax gaaraan inuu wiilkaa maskiinkaana dhibaato gelaya mogtaha.
Oda wiilkan wuxuu galaaya ma jirto. Wiilkan odayga ma uusan dhalin, keliya wuu caawiyey, shelter uu kasoo bixiyey, ma fahantay?
Maya. Centerka oo kasoo bixiyey asaa TikTok u yeelamo waxaa haddii oday horta walaal sharciga ma taqaanaa wadamada muslimka ma jirtaa?
Walaal, sharci meeshaa ma yaal, loo yar anagu ma nihina, ma noo joogi kartaa wax yar? Aniga waxaan ka walwalsanahaa waxay tahay hadalkaygaa dhamaysta walaal, afka hay duubine.
May. Wiil 20 jir.
Haa, odaygaan ka walwalsanaa because odayga waa oday xanuunsan oo aabahay oo kale ah oo kansar qabo oo dhibaataysan. Habartiina way u dhaaranaysa, life ay uga dhaaranaysa, waxay lahayd niman qabiilkaygaa u diraya, waa la jijibinayaa. Who is there for him?
Astaghfirullah. Wallahi xaaladdu waa
Gabadha waxay sheegtay waa runteed.
Wallaahi Habboone waa qosli, I don't know waxa u qoslaysa.
Wallahi Habboone waa isku qoslaysaa, waa runteed, gabadhan serious weeye.
Anigu waxaan la yaabanahay odayga shalayto dadakan kale ordaya oo kale xiimaya markuu sariirta meydka lagu dhaqan jiifay oo sakaraadka ahay oo dharka jeexjeexan xirnaa, xaggee ku maqnaayeen? Taasaan la yaabana.
Maanta qof walba attention iyo views ka raadsanaa, laakiin I just hope odaygaas inuu fiicnaado. Like, that's all.
Holiday baan jirnay, haddaan nimid in adeer ninkeenana waa rabnaa. Holiday baan ku maqnayn.
Marka waa kibirsantihiin, ma istiraadan Dhulbaanto.
Dhaafira haddii
Odaygii la jafay oo odaygii sariir la seexiyay baa rabtaan miya?
Dhulbaanto waa naga ciil badan yihiin wallahi.
Naa wadankii baa lagu soo celinayaa baa layidhi, odayga waa la soo celinayaa suusan dadka dacwada isagoo haddeer ugu furin.
Celinaya kasarka dhiigga raacu odaygani qaba, waa oday tacbaan oo xanuunsan.
Odaga aan Laascaana ha la geeyo.
Hala daaweeyo.
SSC ha lagu daro, corneel ha looga dhigo. Laascaana geeyo.
Intee jirtay fi shalay markii qashin qubka la dhigayaa war Soomaaliya Ilaahay.
Holiday baan jirnay.
Hadal.
In adeer holiday baan jirnay.
Wallahi odayga miskiinka fiiri abbaa suu u dhiigaystay labadii beri. Habboone, dhegayso.
Maasha Allah.
Wallahi wuu baashaasiyey odayga.
Ta kale Haboone odaygu waa Haboone waxaan arkay markuu leeyahay dhirbaaxa
Soomaali dambiyaa la caawin.
Waa ku soo qabanaya jacayl, sug gabadha saaranay, maxaa tiri?
dhanaan baa
Abaa Soomaali dambi fiir, ani wiilkan ma kasaay maalinta odagaan la caawiyo, wallahi wiilkan waa saas in loo galo ma
Walaa wuu qurux batay. Maasha Allah, tabaaraka Wallaahi wuu qurux batay, wallaahi bilaah.
Walaahi wejiga dhalaal baa wejiga ka soo galay
Meeshan
Qof kasta waxaan kula talinayaa muudka gala.
odaygii.
Qof kasta
Odaga ma guursataan haddaa ka hesheen? Waa qurux badnaaday.
Naa muudka gala baa hadalle.
Laba habeen keliya u seexda odaga.
Waraa muudka
Aata guur leyn odayga xanuunsanaya guur ha kula ordinay.
muudka naaga Hadale. Horta anigu qof walba waxaan kula talinayaa dhegeyso, qof walba oo la tuuro oo qashin qub la dhigo, qofa soo kaxayo qofkaas laba beri markii dadka la tuso views yeesho, 1000 qof oo kale ordaya, kuwii tuuro oo qashinka ku tuuray oo kale ordaya arkaysin.
Cilaajiinta maxay yihiin?
Ma fahanteen? Qof kastoo waalan soo jiida TikTok keena.
Walaalayaal, idinka wax bal arrintan wiilkan idinka ma fahansanidin, wiilkan maskiinka ah oo wax caawiya arrintiisa ma fahansanidin miya? Mase wadamada
Adiga qabiilaa ku dhex cararay baa iska dhaaf.
Mase wadamada westernka ma joogtaan?
Waryaa fiir, wiilka muxuu miskiin u yahay? Waa wiil Soomaaliya, muxuu miskiin u yahay?
Waar maskiin xumaan kama wada, waxaa ka wada wiil.
Maya, wallaahi anu wiilkaas 100% Ilaahay baa idilaya.
Wiil nasaba weeye saa odayga
War maya, miyaadan ka fikirin hadda
Mudnaanta waa wallaahi ani mudnaanta
Calooshu uga duceeyey wallaahi.
odaga caawa odaga caawa haddii la jarjaro, caawa haddii la jarjaro asaa loo haystaa mugdino.
Tiray wiilka male, wiilkaas yaa qima Soomaaliya ku nool, wiilkaas Kanada jooga. Nin horta ninkan maxaa ka khaldan? Yaa tirtirayoo baas.
Waar idinkii wixii aadan fahansanin marka.
Wiilka yaa wax ku falaya walaalo? Wiilku Kanada buu joogaaye, baasaboor Kanadiyaan wataa.
War Canada sharciyaa ka jira.
War Kanada sharci baa ka jira, ma aha Buulo Berde iyo wadankii maaha walaal, iyo Soomaaliyadii bilaa sharciga
Oo sharciga soo qabo maa ninka maanta oo isaga la sawirayo oo haddii la waayo intee loo raacaa? Asaa loo raacaa soo ma?
Hadda booliisku inuu wacdo war baad ka haysaa, inuu fiiriyo kadibna booliisku u sheego war baad ka haysaa
Taas qof walba ku jirtaa.
Ninkan waaba balaay caashiq naga qabta.
Acuudu billah, war wiilka balaayaha u saadinin. Bismillah.
Horta maya, sheeka inii sheegaya, wallaahi bilaa been iniima sheegaya. Haniyey, haniyey, midda aan la yaaba caawa waxa weeye odaygii xataa la soo dhoweeyey oo wiilka intaasoo dhan aabba lahaa, raxrax lahaa, ka war hadduu dadkiis intuu gadaalka maray dhahay mataqaana Faad qaylada jooji.
Muxuu yiri naa? Muxuu yiri Haboone?
Ma waxaasoo dhan qiiri waa hadda wiilkan wuxuu sheegay
Haboone muxuu yiri?
Gadaal odaygii
gabar inay meesha taasho.
Naa balde sug walaala, warkaa noo sheegay.
Gabaraa meesha taasho.
Naa muxuu yiri?
Wuxuu dhahay markii hadda aan macnihi leefkiisa jooga waaye, odaygi wuxuu sameeyey koobkiisa shaaha kafeyga intuu soo qaatay buu gadaal wuxuu ka maray mataqaanaa gabadha walaashiisa hayd iyo mataqaanaa iyo wiilkiisii. Markaas Fuaad baa wuxuu dhahay mataqaanaa aniga ilaa ma xiniya taaban karo, saa waa isagu wiilkii hadlaya. Odaygii intuu qaado soo ag istaago, indhaha u caday, indhaha u shitay buu dhahay, "Jooji qaylada, Fuaad."
Allah.
Buu dhahay, nageliya idinkuna makhaayadda xagga nageeya, makhaayadda aadayna na bixiya. Makhaayadda uu geliyay dadkiisii.
Naaye.
Naa bal ka waran.
Alla laakiin walaa wiilkaas waa ducaysana, ducaysana wey wiilkaas walaa.
Haboone, waxaan arkay markuu dhahayo waxaan ku dhuftay dhirbaaxa dhanaan.
Soomaalida way ducaysaba.
Oday waa bilaawaji way, oday waa bilaawaji.
Naayahe, waxaan arkay Haboone markuu dhahayo dhirbaaxa dhanaan baa ku dhuftay islaanta, dhanaan iyo macaane.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qacdu ka yeersiiyey adduunka.
Sida wax u kala
Ilaahay.
Waa kana, waa wareejiyey si gobonimo leh. Gacantaada keen hooy. Walaashiis waa tanaa. Walaalkaa waddada yaal yaan arkin. Isoo fiiriya, xishoon caadi waa wejigaa orir waa duur. Walaalkaa waddada yaal yaan arkin. Thank you. Wata